Ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ayaa howlgal socday in ka badan 48 saacadood oo ay ka sameeyeen xeebaha galbeedka iyo waqooyiga kaga hortegay markab jiidaya xadhigga nooca isgaadhsiinta xambaara oo laga leeyahay dalka Jabuuti, kaas oo la doonayay in sifo sharci darro ah lagu mariyo biyaha Somaliland iyadoo oo loo jiidayo dhinaca dalka Soomaaliya. Mashruucan xadhigga internetka oo toddobaadkii hore laga furay dalka Jabuuti, islamarkaana qaybta la geenayo Somaliland ay saami ku leeyihiin shirkado Somaliland laga leeyahay, ayaan wax heshiis ah ama isfaham ah ilaa hadda inta la og yahay aanay ka wada gaadhin labada dowladood ee Somaliland iyo Jabuuti, taas oo ah sababta ay ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland ay isku hortaageen una celiyeen. Markabkan xadhigga jiidaya ayaa sida la sheegay ka dhaga adeegay amar ay ciidanku siiyeen markii uu soo galay xadka biyaha Somaliland, kuna jawaabay cabsigelin iyo in ay ilaaladii la socotay markabkaasi ay rasaas cirka u ridaan, iyagoo uu ku baqan gelinaya ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland. Saraakiisha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland oo waraysi siiyey wargeyska dowladda ee Dawan ayaa faahfaahin ka siiyey siduu u dhacay howlgalkaasi ay ku joojiyeen markabkaasi, waxaana ay sheegeen in iyaga oo dhowraya ama tixgelinaya masaaliixda siyaasiga ah iyo xidhiidhka labada dowladood ka dhexeeya oo wanaagsan ay wakhti dheer siiyeen digniin markabkaasi, islamarkaana aanay wax jawaabah ka bixin rasaasta laga dul riday markabkaasi. Hase ahaatee, markii uu ka joogi waayo xadgudubka uu sameynayay markabkaasi, ay tallaabo ka qaadeen kuna celiyeen xaggii uu ka yimid. Markabkaasi waxa uu ka soo dhaqaaqay dalka Jabuuti isagoo oo jiidaya xadhig kaybal ah. Waxa uu biyaheena meelo ka mid ah uu u soo galay si aan sharci ahayn oo aan laga wada hadal oo sharci darro ah. Markabkaasi waxa uu soo galay biyaha saddexaad iyo biyaha labaad ee Somaliland meelo ka mid ah. Markaasna ciidanka ayaa dhowr jeer is-hortaagay, waa uu iska dhegamariyey amarkii ciidanka, rasaas baanay cirka u ridan ciidankii saarnaa markabkaasi. Waxaa sidaasi wargeyska dowladda Somaliland ee Dawan u sheegay taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha saldhigga Saylac, Cumar Caadil Qaliinle. Taliya Caadil ayaa intaasi waxa uu ku daray in naskii dambe ee habeen hore ciidanku soo gebagabeeyeen howlgalka ka dhankaa markabkaasi, kuna guulaysteen inay ka saaraan biyaha Somaliland. Waxaanuu yidhi: markaas xalay goor ay saacadihii dambe ahayd ayaa lagu guulaystay in laga leexiyo wixii biyaha Somaliland ah, loona leexiyo dhinaca biyaha caalamiga. Halkaas ayaana ay hawshaasi ku dhammaatay. Geesta kale, saraakiisha saldhigga ciidanka ilaalada xeebaha ee magaalada Berbera oo iyagana uu la xidhiidhay wargeyska dowladda ee Dawan ayaa sheegay in howlgalkaasi uu ku dhammaaday si nabadgelyo ah, kana hortageen markabkaasi meel qiyaastii magaalada Berbera u jirta 40 mayl oo jihada waqooyi galbeed ah, halkaas oo ay ku joojiyeen markabkaasi iyo xadhiggii uu jiidayaba. Markabkaasi kolley waxa uu u jihaystay xagga Yaman oo aanu filayno in uu qabtay, laakiin annagu waxaanu dib uga celinay xadgudubkii uu ku soo sameeyey biyaha dalkeenna Somaliland. Sidaas waxaa yidhi sarkaal ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha ee saldhiggiisu yahay magaalada Berbera. Wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland, Cabdiweli Sheekh Suufi, oo maalintii Arbacadii warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa caddeeyey in aanay dowladda wax ogolaanshiyo ah soo weydiisan dowladda Jabuuti iyo shirkadda xadhiggan wadata, fasaxna aanay u haysanin inay xadhiggaasi keenaan magaalada Berbera ama ay soo mariyaan biyaha Somaliland. Hadalka wasiirka iyo tallaabooyinka kale ay Somaliland samaysay ayaa ka dambeeyey hadal ka soo yeedhay wasiir ka tirsan dowladda Jabuuti oo markii mashruucan la furayay munaasabadaas ka sheegay in xadhiggaasi uu sii mari doono magaalada Berbera oo uu ku tilmaamay magaalo ka mid ah dalka Soomaaliya. Hadalka ka soo yeedhay mas-uulka ka tirsan dowladda Jabuuti oo loogu sifeeyey mid xaqiraya madax bannaanida iyo qarannimada Somaliland ayaan ilaa iyo hadda wax jawaab ah aanay ka bixin dowladdiisu, waxaana dareenka diblomaasiyeed ee labada dowlad uu ka dhex abuuray ka sokow uu si weyn uga cadhaysiiyey shacabka Somaliland.